Haddii aad dukan jirtay oo salaadaada toosnaa jirtay oo soomi jirtay oo cibaadaysan jirtay, tintaada inay raaracdo, caawana ay kuu timaado taada ama xabad kugu dhacdo oo aad dhimato, madaxda ma la jari karaa? Adoo timaha ka raama leeyihiina qabri lagu gelinaa. Marka qabriga lagu gelshana waxaa lagu horkeenaa Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka lagu horkeena ugu horreysa asaga waa. Waxaa lagu leeyahay, ma garanaysaa ninkan, ma garanaysaa? Haddaad ahayd qof sunnada nabiga ilaali jiray oo waajibaadka Ilaah guda jiray oo islaamkiisa islaamnimada ka run sheegay, waxaa leedahay Muxamedun jaa'ana bilbayinaati, waa Nabi Maxamed aayad cadcado noola yimid, waana raacna leedahay. Haddaad ahaa jirtay midaan sunnada nabiga fiiri jirin oo haddoo rabana iska soomi jiray, haddoo raba istaag ka kaadi jiray, haddoo raba dadka dhici jiray, haddoo raba tinta u raarici jiray oo gaala ku daysan jirana, waxaa leedahay laa atri, laa atri, laa atri aa leedahay. War Ilaahan ku dhaariya, maanta haddii xabadu kugula dhacdo meelahaas, gacankaa kasoo hadlaya ama taleefonkan kasoo wactantaa leedahay, xabada ugu taal iga soo gaaro, gurmada kugu kala tegaay. War qabriga haddaad gashay kuusoo gurma rabo oo lagu yidhaa iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. War kitaabkan kaaga akhriso, adduunyada intaad joogto waxaa samaysa waa kuwaanaah. War saaxiibow, bal wax ka akhriso. Haddaad tidhaahdid dib ha lii celishan, cid kuusoo celiso male. Weligan ma maqashin awooyaal ayeel waa dhinteene, qof aakhira inta soo laabta ma maqashin weligin. Qof walba markay dhimato waxay la tagta ayay qiyaamo la tegay. Wax wanaagsan la timaadana wax wanaagsanaa la tegay, kitaabkaaga midiga lagaa siina haddaad wax wanaagsan la timaado. Haddaad wax xun la timaadana kitaabkaaga bidaxa lagaa siiyaya. Qofku khiyaanaya soo Ilaah abuuran ma leh. Sidaasoo kale waxay ogaataan man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, hal xasano qofka la yimaado 10 laab a Ilaah uga dhiga. Waman jaa'a bisayi'ati falaa yujzaa ilaa milaha, qofkii hal xumaan la timaada halka xumaana lagu abaalmarina. War Ilaahan kugu dhaariya, ayadoo diinta saas naxariis u tahay oo hal wanaag haddaad samayso maanta, assalaamu calaykum qof tir bis, wacalaykum assalaam ay tiri, 10 ajira lagu qoray, ina 10 loo qoray. Waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha. Wa qof bini aadan ah oo qodaxa jidkaas qodax taalaa ka leexis, ajira lagu qoraa. Maxaa yeele iimaanka waa 60 ama 70 dhowr laamood, 60 iyo dhowr laamood ama 70 laamood. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wa adnaha imaadatul adaa can dariiqi wa aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah. Waxaa ugu hooseeya iimaanka inaad qodaxda jidkaas taal iyo dhagaxa yaallo dadka ku filaan ka leexiso, ajira keliya. Waxaan ugu sarreeya laa ilaaha ila Allah. Waxaa la rabaa marka qof walbana markuu dhimanayo wuxuu badi jiray oo carabkiisa u badnaa ayuu la dhimanaa. Waxaa lagu yidhi maanta Ramadaan waa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay man qara'a xarfa min kitaabi illaahi falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aquulu alif laamiim xarfun walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Qofkii aqriya xaraf ka mid kitaabka Ilaahay xasana u sugnaatay, xasanadana 10 laab waa. Laa aquulu dhihi maayo aniga alif laamiim xarfun. Alif laamiim ma taqaaniino? Alif laamiim hal xaraf waa dhihi maayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Halka xaraf 10 ajira waay. Alif laamiim bis haddaad tiraahdo, 10 alifka iyo 10 laamka iyo 10 miimka, 30 ajira xaraysata. 30 ajira ma degdeg ama wax sahlan miya? Maanta hal mar alif laamiim tiri, ama waxaa tiri kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxana alcadiim aa tiri. Dagaalaa lasoo sheegay, ayatu kursi akhrisata, ajira lagu qoray. Salaadaa dukatay, ayatu kursi akhri, ajira lagu qoray. Jannada waxaa lagaga dhisaa guryo waaweyn qurux badan. Xabadaad gashay, bismillahi raxmaan raxiim afka ku qabsatay, waa dhimatay, qur-aanka akhrinaysaa kuu markhaati kacaayo, dhiiggaaga oo shahiidnimada kuu markhaati kacayso. Waa qardafe qardafays, xabada kugu dhacda, doofaar dhinta xuma dhaantid oo ma soo gelaysid. Duubaa liman qatala muqataluhu waxaa soo gelaya oo khawaarijta markay dilaan qofkii Cali ibnu Abi Daalib baa ugu horreeyay soomeen khawaarij qofkii dilaan oo amiirka muslimiinta ah oo Nabi Maxamed in adeerkiisa ahay oo jannada lagu bishaaray soomeen. Ninkaas nin ahlu jannaa oo jannada lagu bishaaray ah, haddana khawaarijaa dishay. Adiga markaad ahlu diin tahay, iimaankaaga ee ka run sheegtana, haddii khawaarij ku disho, waddada Cali bin Abi Daalib maray.